Aad ayaa umaseer xumahay aniga kula hadlayo Fartuun Happy oo fadhi lagu fadhiistaa dhaq dhaq dhaq. Haya abaayo, ii wara sida eed war saacad oo maqneed u dacwooneysay in uu mehersaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jeclay, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Anigoo ee Fartuun Happy yaa makeupka qootahana anaa isku barbaranayay. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaa rabaa gabar ayaa iga codsatay ila talin. Maalmahan oo dhan aaday ugu push gareyneysay, anigana waa iska caajisnaa dabcan. Saa arkayseen, xataa fiidiyoyaal niima soo geliyo, routine-ka xataa maalina soo geliyaa, maalima soo geliya routine. Horta waaba nacdeen magaalo aasa ay dhahdeen. So anyway, wax waliba waa imaanaya step by step. Waxaa jeceshiin waa sameynaya, anna waxaa jeclaa waa sameyn doonaa. Anyway, igu qaata. So marka ila talinta ayaa maanta ka hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dhammaanteena fikradaada waa noo muhiim. Aniga wixii iga maqan adi ayay kugu jiraan. Aniga saa ula taliyay hadday qaldan tahay, adiga talo wanaagsan ayaa sii kartaa. Dadka dhan isku fikrad maahan. Haddii ani taladeeda ku qanci waas, waa muhiim inay taladiina ku qanacdaa, insha Allah. Aad aad ma mahadsantihiin, soo dhadhawaada, insha Allah. Hadda waxaa gudagalaynaa taladeeda iyo marka ugu horeysa waxay dhahday: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaay Fartuun, waa ku salaamay," dhahda, adiga asxaabta waa kaa qaadnay, qurux badane. Marka xigta waxay dhahday: "Abaay macaanto, waxaan rajeynayaa," dhahday, "magacayga iyo wadanka aa joogo in ay qari doontid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii intaas laga gudbo, adi ayaa mudan. Haddii intaas laga gudbo, abaayo macaanto, abaayo waxaa isguursanay," dhahday, "ani odigeyga 2019kii bishi sanadkaasa isguursanay," dhahday. "Waxaa kasoo wareegatay 5 sano, sanadka shanaad ayaa ku jirnaa," dhahday. 19ka haddii laga bilaabo, sax miya? 5 sano waa 19ka bilowgiis haday isguursadeen, almost sanadka shanaad ay ku jiraan. Allahuma baarak. Abaayo macaanto, waxay dhahday, kadib isguursanay ilaa 2021ka bilowgiisa dhexdhexdiisa dhahday, owlaad maanan u dhalin. Hal sano iyo bar camal kadib ayuu owlaad Ilaahay igu deeqay, dhahday. Maasha Allah, nin sawir badan oo ahaayay oo dulqaad badan. Nolosheena arrimo family aana soo dhexgeli jireen, family barbaleen badan oo dhanka awlaada ah. Weligay alahey muusan i push kareynin. Bili-aadanka in been laga sheego ma fiicna, dhahday abaayo. Wuxuu ahaa qof degan, qof maskiin ah, qof ixishmeeya, hadalahoo soo maqlane, qof aanan ila kicin ayuu ahaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo macaantay dhahday, abaayo macaantay dhahday. Markaas kadib ay dhahday, alxamdulilah, Ilaah ayaa uur igu deeqay, dhahday, bishii sideedaad oo 2021 ay dhahday. Alxamdulilah. Kadibna 2022gii, alxamdulilah, baby cusub aa nolosheena kusoo biiray. Alxamdulilahi dhahday. Baby nagu soo biirani, Ilaahay wuxuu ka dhiga mataamee, dhahday. Laba mataana ayaa markaasu dhalay, dhahday. Kadib alxamdulilahi dhahday, bashbash barwaaqa ku jirnay, ciyaalkii, koriskii, mashquulkii, culeysyadii ugu badnaayay, dhahday, oo dhanka familada ama qaraabooyinka iga degay, abaayo macaanto. Kadibna waxaa bilaabay, dhahday, ilmihiyga markay xoogaa ronaadeen mataanayaashii kadib ayaa uur kale qaadaya, dhahday. Alxamdulilah, markaa qaada uurka kale, barbaleenka igu weynaayay uurka kale markaa qaaday ayuu imaaday. Odaygii wuu isbedelay. Waxaa ka dareemay camal culeys, waxaa ka dareemay ixtiraam la-aan, waxaa ka dareemay in uu cariiri oo kale oo heeyo. Si kasta haddaa u wareysto, mashaqada culeyska ahee, maxaa kugu dhacay ayaantaa isbedelkaada badan, muusan iiga jawaabayo. Waagiisa horena qof sheeko badan ayuu ahaa. Intaanan isguursanin 2 sano xiriir lahayn, labadaas sanana qof sheeko badan oo ahaa. Markaa isguursanayne, intaanan dhalin, qof ani mar waliba i weheliyo oo sheeko badan ayuu ahaaye, dhahday. Alxamdulilah. Maantana waxay dhahday, ilmaha markaan dhalayna wuxuu ahaa qof maasha Allah iska furfuran, laakiin maanta waxay kusoo biiri waa fahmi waaye. Maanta waxa kusoo biiri waa fahmi waaye, dhahday. Si kasta daa u wareysto, si kasta oo meel ah ka galo, waa fahmi waaye. Marka dambe oo maalin habeen habeenaha kamid ah wuxuu igu dhahay, anigoo walacba markaas tacbaan le eh, oo wuxuu igu dhahay: "Abaay macaan, soo fadhiiso, inaan kula hadla ayaa rabaa." Okay, waxaa ku dhahay, kheyr waaye, intaa hadalka ah badan aa kaa sugi jira, haddaaba caawo rabtid inaan wada hadalno. Kadib wuxuu igu dhahay, aniga familkeygii ayaa gabar in adeertee maqan, leenkeeda ayaa liigu wadi rabaa, gabar in abtigee mise oo ha gabar ina adeertee ayaa iisoo dacwo rabto. Familkana waxay go-aansadeen in oo Booskaas aniga lee siiyo. Markaas ayaa waxaa ku dhahay, laba wiil ayaa kaa yaryar, maxaa dhacay macaano oo adiga booskaas lagu siinayaa? Maa labada wiil kaa yaryar oo hal qof kamid la siiya? Adig maanta reeraa leedahay, anaa kuu baahan, anaa kuu baahan. Ani maanta uuraa leeyahay, laba baby mataanaa noo joogaan hadda, xataa wixii dhali raba ma ogi. Markaas ayuu wuxuu igu jawaabay dhahday, familkeyga iyo walaalaheygaa joogaan, ani hadaa baxaayo leenkaas lee xareynayne, wax biil iyo waxaa awoodo malahan, familkeyga inaa kugu wareejiya ayay noqonaysaa, ayuu ugu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahda, hal waqti anoo cuno ayaa ii dhaanto inta aa familkaada ku biiri lahay. Hadda waa is ixtiraamna, waana isjecelnahanay, birina waxaa imaanaa qalaafyo badan. Teeda kale aniga horta maba ogoliyay dhahday inaa iga tagtid, aada cidleysid. Ani adi markaa isguursanayna dhahda, haqadna haquudna waxaa ku heshiin inaa isgarab taagnaanay dhahday. Laakiin maanta horumar haddaa noo sameynaysa oo baahi ku jirno, haa, laakiin maanta garaal noqdo, maanta kaamirada inay danta amlina. Maanta haddaa horumar noo sameynayso oo baahi ku jirno, haa, laakiin maanta waa dharagsanaan, alxamdulilah. Baahi aa maanta aad ku baxdid, aa qurbo aa ku tagtid kuma heeso. Ee walaalo macaano, naga dhaaf. Ilaahay intuu noo qoro oo nolol maalmeedkeena waa heesanaa, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, ani sasa ku dhilaa. Markaasoo wuxuu igu dhahay, aniga waalidkeyga maka hadal weyne ayaantaan dhanne, ani keliya inaa xaliyaa rabi, adi intaanan kuu imaanin ka hor, bacdeenna adi intaan kuu imaanin ka hor inaa xaliyaa rabi. Bacdeenna hadda waxaa waaye arrintii inaa xali waaya markaa arkay ayaa waxaa jeclaystay in aan kuusoo bandhigo. Waana kaasaa, haddaa jeceshahay aadan rabin inaa familkii la noonaanin, waa inaad u laabataa hooyada ama familkiina aad la joogtaa inta aniga wax waliba iiga soo hagaagayaan. Adi habeenkii waxay dhahday anigoo yaaban, stress i haysto ayaa seexday dhahday. Bacdeen subaxdii markaa soo kacay, arrintii waa ka walwalay, waana fikiray, waxaana go-aansaday dhahday, istiqaaraa dukaday, inaa iska dhaho iska bax, kheyrka Ilaahna waafajiyo aniga. Laakiin hal midaa oo rabaa aa ka codsaday dhahday, halka mid aa raba aa ka codsadaa waxay tahay dhahday, waxaa ka codsaday dhahday in aa gurigeyga degnaado oo sideeda reer a u ahaado, ciyaalkeyga a u haysto, oo walaashay iga yarne a caawinaad ahaan ah u keensado, oo meeshaan aa degnaado oo biil lagu siiyo. Markaas wuxuu igu dhow dhahay, waa ogolaa codsigaada, waa kuu tixgelinayaa, diyaar waaye. Sidii ayuu wuxuu bilaabay in uu baxo oo iga tago oo arrimihii iyo barnaamijkii safarkiisa uu gudagalay dhahday, asagoo wax badan aanan maqlin oo bilooyin le maqan. 3da bil markaas kadib ayaa waxaa soo baxday in la dhaho biil ma awooday, haddee dankuu tahay waa in aad hooyada aadaa mise waa in aan hooyaday aadaa, guryahooda mid aad ku noolaataa. Aniga waa xanaaqay. Markaasa waxaa ku dhahay, markaa ila joogto wax kasta haye ayaa idhigeysay, aniga waxaa raali ka ahayn waa sameeyey, adiga ani waxaa raali ka ahayn inaa igu qasabtid qalad waaye dhahday. Familkan wuxuu ku fiican yahay dhahday qofka qofka kale inuu wax badan yahay, qofka qofka kale inuu u tanaasulo. Aniga waa ku tanaasulay dhahday, safarkaada waana ogolaaday, maanta maasaas idhahaysaa? Anigoo yaaban oo xanaaqsanay dhahday, oo sida shib ku kala dhaanoo 2 isbuuc ka aamusano oo fikirayo maxaa biilku eh, maxaa xalku eh, hadda iyo koomaa hooyada macaan dulsaarku noqonay mise waxaa u dulqaada doontaa reerka oo ninkaada, sodohdaada iyo dumaashiyaashaada camal. Anigoo yaabanay dhahda oo stresska aheeya ayaa xan waxaa ku maqlay qoftii oo maqneed u dacwooneysay in uu mehersaday. Oh my gariir, abti macaan aan maqlay dhahday, dhul iyo cir ayaa ila wareegay. Abaayo macaanto, wax aa sameeyo ayaa ka sugaayay dhahday. Abaay macaan, waxaa rabaa inaad talo isiisiin adiga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhahday. Waxaa rajeynayaa talo aa ku qancan inaa isii doontiin. Ayaa mahadsantaa horta sheekadaada quruxda badan si aan noola soo wadaagta, aad iyo aad kaaga mahad celineynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda xigta ayaa waxay tahay, abaayo quruxey, bil-aadanka horta isku mid maahan. Adiga dhibka aa maanta ka cabanaysid, familo badan dhibyaalo kale oo badan ayay ka cabanayaan. Sembir waxaa lalahay, adiga waxaa dhib umaleysid qofkaa daran ayaa jiro. Hadalkaasna waxaa u dhahayo, haddii reera la dhaho ama famil la dhaho ama dad reer isqaawo la dhaho, qofba qof kale ayaa ka dhibaato badan. Adiga markaa dhibaato yariis dhibaato umaleysid, qof ayaa kaa daran. Okay, horta qof wanaagsan ayaa tahay. Inta bili-aadan ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin qoraalkaada ayaa laga dareemayaa.
Qoraalkaada aad iyo aad buu u macaay. Callka ah ku wada hadalnayn markaas waa dareemaya codkaada inuu wanaagsanaa, qof wanaagsan ayaa tahay. Waxaa rajeynayaa gurigaada intaa in ka badan inuu kuusii jiri doono oo kuu barakoobi doono, insha Allah. Midaas hadii laga soo gudbo, aan ahaan talada aa kusii lahaay, intaa hadda aa soo sameyso horta an waa sameyn lahaay, waana wanaagsantaa, qof wanaagsanaa tahay. Talada kale aa ku siinaya ayaa waxay tahay, wax lagu sheegay waxaa fiican waxaa hubsatid. Maantana laba baby ayaa haysaa, baby saddexaad ayaa soo socdo. Mid waa kaaga digaya horta. Midda koowaad aa kaaga digaya waxay tahay, gurigaada marnaba ha ugu duduminin naag darteed. No, never. Naag adi aa ka horeyso kugu soo biireyso, oolaadaada aabahooda ha ka fogeynin, hana isku dayin maseer dartiisa inaa guriga ku burburisid. Dhib kastoo kugu dhaco si kale u xali, laakiin dhib kasta waxyaalo kale aad ninka kala tegi kartiinaa jiro, laakiin no, naag ya noqonin, kala tegiina naag ya noqonin, hama seerin intaanaa samreysay, hama seerin. Midda kale kuusoo hertaa waxay tahay, kartida iyo ragnimada waad leedahay, waana dhihi. Waxaa ku dhihi lahaa, guriga aad degan tahay haddaa ku qanacsaneen in aad la degtid ninkaada reerkiisa, hooyadaa macaan waa la degi kartaa si aa maslaxo ama xal aad u raadisid. Waxaa la dhahaa qofka beenta badan waa loo gogol badiyaa, kaadi badiyo waa loo gogol badiyaa. Maamahayda Soomaalida micnaheed waxaa waaye, qofka hadduu beenloo yahay ama dhibloo yahay, waa cafiskaa loo badiyaa, waa cafiska u badi u badi si biri ka maalin arrintiisa been iyo run soo ugu soo dhexdhaco. Marka hadda hooyadaa macaan waa la noolaa kartaa, problem makuu keenayso haddii aa culeys kale aysan jirin. Biilka yar lagu siinaana meesha siita ay ku qaybsan kartaa. Waxaa la marba gacanaa la barkadaa. Maanta hadduu horumar gaarana, iniga ayuu horumar nii gaaray. Laakiin midda naagta la dhahayo, waxaa ku dhihi lahaa hubsiina halbaa la siistaa, iska hubso. Haddee koley ani ada waa wada xiriiri doonaahe, laakiin haddee runta ay xaqiiqa tahay, waxaa ku dhihi lahaa marnaba ha ku fikirin in aan naagtaas darteeda ninkaada u kala tagteen. Waxaa ku dhaanta adoo guri qurux badan degtid, markuu meesha rabo tago naagta arooso, guri qurux badan deg, ciyaalkaada korso, aqli yeelo. Adi horta aslan waxa kale luuqaa ka sheekeysan doonaa anyway, laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa batatan ha isku dayin in aan ninkaas dartiisa reerkaada aada ugu tagtid, naagtaas darteeda aad reerkaada ugu tagtid, iska ilaali. Midda labaada waxay tahay in gurigaada waa degnaan kartaa. Midda kale aa kaa celinaa waxay tahay, intay aa reerkaas la degi lahayd, waxaa kuu fiican inaa kaligaa degnaatid, inaa hooyadaa la degnaatid. Maanta hadalaa maqlaa dhowsaa, hadal ka weynaa sii maqlaya markaa reerkaas la degtid, waayo hooyadaa waa hooyadaa, sodohdaana waa hooyadaa, laakiin dumaashiyaashaada wax kuuma ahan, waa simantihiin. Sanadkan eedada aabaha dhashaa xun iyo eedada aabaha qabaa xun. Dumaashi intaa ku jirtaa isalba dumaashi xumaan waa lagu ogaay ilaa shantoo Ilaahay u naxariista maahay, kuwa u naxariista xataa war yaris leh kasoo fakanaa, war leh sheegaan iyadoo tusbax wadato. Dumaasho fiicanaa dhehaysa hadal kasoo fakanay. Dumaasho bataata madoodaada kaliya la nooloo haddii lagu dhihi lahaa, war hadday ku dish iyo hadday ku quudish iyo hadday ku qado, xataa hooyo macaan leh haddaa dhahdid aa ugu filanbo, waayo hooyo waaye, qalbiya leedahay, naxariisay leedahay. Qofkan markuu hooyo yahay, qofkan hooyo markuu yahay oo waalid yahayna, wuu ku damqanayaa. Sododaada attention badan ama ma ku saareyso cariiri badan oo nolosha dhankeeda, laakiin dumaashayaashaada cariiri badan ay ku saarayaan, agtaada ay ku dhaga hadli karaan, war kale kaa sheegi karaan, codaa lagu maqalsii karaa, call been xataa naagtii la dhahayay wewadoosaa in la waco oo fadhi lagu fadhiistaa, dhaq dhaq dhaq, haye abooyo ii wara sida eed war saacaduu arkoosa kuu gal lahaayeen aa ujeedaa. Anyway, meeshaa kasoo gabeynaya. Anita lahaanteeda waxaa ku dhihi abaayo, adaa uur leh, niidaada degso, qalbigaada degso, walaadaadana korso, kheyrka meesha ku jirna Ilaaha ku waafajiyo, laba rakacna duko insha Allah. Teeda kalene, naag waxaa la yiri iyo waxaa maqli dhan iska dhaaf. Even hadday run noqoto ee soo baxdan, waxaa ku dhihi lahaa gurigaada xigso. Maanta qofkii wanaagsanaay aad jecleed oo ciyaalkaada aabahooda ah naag ha ugu tagin. Taasina anigu fikradeeda ahaan waaye, aniga maana sameey maseer xumahay. Aniga kula hadlayo Fartuun Happy ee booskaada haddaa isgeeya waa maseer badanahay, laakiin naag no.
Naag darteeda ani ma ugu tagaaye. Marka saasoo ku dhiilaa, naag darteed ha u tagin. Inta isxakamey karta isxakamey, insha Allah. Niyadana degso. Tale ahaanteena waxaa waaye, guriga sodohdaada dumaashayaashaada ay ku nool yihiin ha u guurin, laakiin sodohdaada kaligeed hadday tahay u guur, waayo wax ay kaa dhibasa malaha, waa hooyadaa labaad. Waayo wiilkeeda inaad jeclaatid, waalidkana inaad nacdid qalad waaye. Waalidka sidiisaba waxaa la qaladkiisana waa sax, saxdiisana waa sax, ma dhihi jirno? Gargaradiisana waa gar, gartiisana waa gar. Labada marba waalidka xaquu kaaga leeyahay. Soo marka hooyo kale hadee tahay waa la degi kartaa sodohdaada. Haddii dumaashiyaa la degan yihiinna adile waaye, ana hala deginaa ku dhila, gurigaadana iska degnaa. Walaalo macaano, gurigeyga biilkeyga igu sii. Hal qol adoo degtid adiga ilmahaada kuu dhaanto meesha aa ku noosha sheegana igu dhaalay, laakiin anyway hal qol adoo ku noolaatid ayaa kuu dhaanto, insha Allah. Wixii xal aa sameyn karta samee, wixii aa laga badnayn oo la fiirsan karinne Ilaahay kheyrkeeda ha ku waafajiyo. Hooyadaa macaana kuu joogta iska aadaysaa, insha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay caafimaadkaada ka fikir. Adaa xaamile eh, adaa uur leh, laba baby kale koriskooda ku sugaayo. Hooyadana markay uur leedahayna maskaxdeeda stress iyo problem iyo waxay xamili kartaa ama waxay qaadan kartaa malahan. Insha Allah waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, gurigaadana inuu Ilaahay kuu barakeeyo, reerkaada khilaafka iyo burburkana Ilaahay inuu ka dheereeyo. Waxaana kuu rajeynayaa walaca iyo foosha iyo stresska intaba inuu Ilaahay kaa dulqaado oo farxad iyo reereen iyo bashbash Ilaahay kugu siyaadiyo. Okay asxaabi, usoo duceeya abaayo xagga hoose commenti. Wixii fikradaada hoos kusii, ani fikradeeda igu raacsan tahay hoos kasii. Haddii aa maseer badan tahay, no way, abaayo ha kawaalin, maseerkaada dhan banaanka ha keena xoogaa. Ani baa maseer bi abaayo ha u dejina, insha Allah. Xagga commentigana ha uu wada qorno. Fartuuna ku raacsanaha, inta igu raacsan, inta igu raacsanayna ha dhahaan. Abaayo macaanto, tala kala sii. Aadna umahadsantihiin. Waxaan iga sii tagayaa anigoo ay Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.